Assalaamu calaykum akhyaarta, soo dhowaada. Dhab ahaantii qiso la yaab badan ayaan waxaan ku arkay magaalada Mumbai ee dalka Indiya. Ayaantanba waxaan joogaa dalka Indiya, gaar ahaan magaalada Hyderabad, laakiin safar aan ku tagay magaalada Mumbai ayaan waxaan la kulmay qiso aniga aan la cajabay, arrimo badanna aan ku ogaaday. Inta aanan bilaabin qisada, like saar muuqaalka, sii share garay, sidoo kale subscribe ha hilmaamin, muuqaalka dad badan ha gaaro insha Allah. Markii aan imanayay dalka Indiya waxaan kusoo degay magaalada Hyderabad. Maalmo yar ayaan joogay magaalada Hyderabad. Dhab ahaantii waa magaalo muslimiintu ay ku badan yihiin. Sidaan ogaaday waxaa ku nool 70% muslimiin. Muslimiinta magaalada Hyderabad waa dad aad iyo aad u furfuran, way ku soo dhoweynayaan. Sidoo kale masaajiddu aad ayay ugu badan yihiin magaaladan. Goob walba oo aad taagan tahay waxaad arkaysaa masaajid. Sidaad og tihiin, haddii aydan ogeenna waxaad ogaataan, muslimiinta Hindiya waxay haystaan madhabka Xanafiga ah. Waa madhabkii ugu horeeyey madaahibta afarta ee Islaamku, gaar ahaan Ahlusunna Waljamaaca. Haddaba maalmo yar oo kooban ayaa waxaan sii joogay magaalada Hyderabad, kadibna waxaan uga gudbay oon aaday magaalada Mumbai. Waxaan goostay tigidhkaygii, waxaanan ka duulay airportka magaalada Hyderabad anigoo u duulay magaalada Mumbai. Howlo muhiima ayaan halkaas ka lahaay. Waxaan sii kireystay hotel magaciisu ahaay Tip Top Hotel. Daawade, mar kale haddii aad imanayso magaalada Mumbai, ha kiraysanin hotel Tip Top. Gadaal ayaan kaaga sheegi doonaa waxa uu ku xun yahay. Dabcan visa ayaa laga rabaa, waxaa laga rabaa passportkaaga, sidoo kale waxaa laga doonayaa in aad haysato number Indian ah si hadhow lagula soo xiriiro. Aniga markii aan kasoo degay airportka Mumbai, waxaan soo raacay mid ka mid a baabuurtan loo yaqaano Rapido. Ma ahan waxaa taqaana Uber, laakiin waa shirkad Uber oo kale ah oo iyada la yidhaahdo Rapido, kana shaqeysa Hindiya dhexdeeda. Rapido ayaan kiristay, 1500 ayay ugu geeyeen goobta hotelkayga uu ku yaalo. 1500 oo rubi waxay u dhigantaa adiga $15. Kolkii aan gaaray hotelka Tip Top, dhab ahaantii waxa uu ahay hotel dhab ahaantii qofka musaafirka ah aana u fiicnayn. Waa marka koowaade hoteelka nadaafadiisa aad loogama shaqaynin. Waa marka labaade hoteelku waa cariiri. Waa marka saddexaadee kaba aad isticmaasho sida musqusha ma jirto. Kabaha waxaan ka tuugayay dadka ka shaqeeya hoteelka, bal isweydii adiga midaas. Waxaan dhahayay, "Fadlan ii dhiib kabahan si aan usoo isticmaalo." Adiga sidoo kale lama sii hagaajinin qolka. Gadaal ayaan waxaan ka dhahay, "Kaalaya qolka iga hagaajiya oo iga toosiya." Marka qolku ma ahayn qol loo riyaaqi karaayo, mana ahayn hotel loo riyaaqi karaayo. Adiga waan iska adkaystay maadaama aan joogayo Mumbai hal maalin oo qudhaata, danahayguna ay igu soo dhammaani karayaan. Habeenkaas hotelkii ayaan iska seexday, subaxii ayaan ka kallahay, waxaan aaday arrimahaygii aan soo dhammaysan lahay. Alxamdulilah, si nabad iyo kheyra ayay igu soo dhammaadeen. Laakiin arrinta muhiimka iyo dhacdada la yaab kale aan arkay halkan ayaan kugu sheegayaa, daawade. Markii aan soo dhammaystay howlahaygii, adiga abbaara markii la marayo saacadda barqihii oo kale markii la marayo, ayaa waxaan soo aaday magaalada si aan u raadiyo bus station, micnaha goobta laga raaco baska si aan u aado magaalada Hyderabad. Arrimaha igu kalifay inaan raaco baska waxaa ka mid a, marka ugu horeysa, basku waa ka raqiisan yahay diyaaradda. Marka labaad, maadaama markaan aan ka baxaya Mumbai oo aan dana qaasa aanan u soconin, baska waan iska raaci karaya, waqti iguma socda. Haddaba waxa aan bilaabay inaan raadiyo bus stationka. Dhab ahaantii waan ku rafaaday inaan helo bus station, waayo dadka badanaa ee magaalada degan kama warhayaanba xaaladda magaalada. Waa adigoo ka imaaday magaalada Hargeysa, imaaday magaalada Muqdisho, dadka weydiinaya meesha laga bixi karaayo si aad u raacdo bas, inkastoo maanta aysan jirin waddankeena, waa waddan iska burbursan. Laakiin tusaale ahaan tusaalayso, dadka magaalada waxay ku mashquulsan yihiin arrimahooda. Qof kasta wuxuu ku jiraa nolol maalmeedkiisa, shaqadiisu ku jiraa. Marka wuxuu iskaa dhahayaa ma aqaano, qaar waxay iskaa dhahayaan xagga kasii bax, qofba meel ayuu ku tilmaamayaa. Cabaar waxa aan wareegaba waxa aan arkay qof ku labisan dharkii muslimiinta, gashan koofi iyo khamiiska Bakistaaniga ah. Isaga ayaan u dhowaaday, waxaan ku yidhi, "Assalaamu calaykum walaalkay, xaaladaada ka waran?" Dhab ahaantii wuu isoo dhoweeyey, salaantana wuu iga qaaday. Waxaan ku idhi, "Waxaan doonayaa bus stationka laga raaca Mumbai si aan u aado magaalada Hyderabad." Intuu qoslay ayuu wuxuu igu yidhi, "Macluum, macluum." Macnaha macluum wuxuu la jeedaa waan aqaana, aniga ayaa aqaano, aniga ku geenaya, waxaad iska bixisaa oo keliya ta 300 oo rubi.
300 inkastay tahay lacag badan, haddana aniga maadaama aan doonayo si deg dega inaan ku baxo, waxaan yidhi, "Okay, dhib ma lahan, igey meesha baska." Alxamdulilah, waxaan soo raacnay tagsigii. Intii aan waddada kusoo jirnay ayaa ninkii sheekaysanay. Haddaba sheekada cajiibka ee dhacdada la yaabka leh ee aan ku arkay Mumbai waa midaan. Waxaan ku yidhi, "Muslim ma tahay?" Wuxuu yidhi, Aniga waxaan ahay Muslim, Sunni, Suufi, Qaadiri." Dhab ahaantii aniga waa nool caddeeyey. Wuxuu igu dhahay, "Waxaan ahay Sunni, waxaan ahay Qaadiri, waxaan ahay Suufi." Waxaan ku yidhi, "Adiga ma Suufi ayaad tahay?" Wuxuu dhahay, "Haa, Suufi, welibana Qaadiriya, Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani waddadiisii ayaan raacsanahay." Waxaan idhi, "Maasha Allah, anigaba waan aqaanaa Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani, waxa uu ahaa shiikh weyn oo caalima." Wuxuu igu dhahay, "Haa, weliyu min awliyaa illah." Marka ninkan markuu ii sheekeynaya wuxuu ku hadlayaa English iyo Carabi isku dhex qasan. Marka wuxuu igu yidhi, Cabdiqaadir Jiilaani, he was weliyu min awliyaa Allah. Ana waxaan idhi, "Haa, si fiican ayaan u hayaa taariikhdiisa, waan aqaanaa shiikaas." Marka wuxuu igu yidhi, wuxuu iga sheekeeyey Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani, wuxuu iga sheekeeyey taariikhdiisii, wuxuu iga sheekeeyey cajaa'ibtii laga arkay. Aniga intaas waan iska dhegeysanaya. Waxaan idhi, "Maasha Allah, maasha Allah." Sidoo kale waan u sheegay in Soomaalidu ay leeyihiin suufi aad u badan, sidoo kalena ay leeyihiin xer badan oo raacsan Sheekh Cabdiqaadir Aljiilaani. Aad ayuu ugu farxay, wuxuu yidhi, "Maasha Allah, maasha Allah." Marka intii aan sheekeysanaynay ayaa waxaan ku idhi, "Ma taqaanaa Doctor Zakir Naik?" Markii aan ku dhahay, "Ma taqaanaa Zakir Naik?", inta qayliyey baskiina istaagiyey ayuu wuxuu igu dhahay, "Mushrik kaafir." Aniga waa naxay, "Maxaa tiri?" Wuxuu yidhi, "Haada arajul mushrik kaafir, ninkan waa gaal mushrik ah." Aniga waxaan dhahay, "Bismillah, walaalkay, uu kaadi, uu kaadi." Aniga waan isku naxay, waxaan is idhi, "Ma lagu qaban rabaa ninka? Maxaa dhacay?" Markii uu intaas yidhi kadib gaarigii ayuu horey u sii waday. Kadib waxaan ku dhahay, "Walaalkay, maxaad u caynaysaa Zakir Naik? Waa daaci Muslim ah, Hinduus badan oo gaala ayuu diinta Islaamka gaarsiiyey, dad badan ayuu soo islaamiyey, caalamkoo dhan diinta ayuu ku faafiyaa. Marka maxaad u dhahaysaa waa mushrik kaafira?" Wuxuu ku dhahay, "Walaal, ii dhegeyso, dad badana waxay u maleeyaan ninkan inuu Muslim yahay, laakiin ninkan waa sindiiq, waa kaafir mushrik ah, ka dheerow." Marka markii aan la sii sheekaysta xoogaa aan ku sii cadaadiyey, wuxuu igu dhahay, "Ninkan warkiisa iga dhaaf, mar dambana ha igu soo qaadin, waa sindiiq kaafir ah, Nebi Maxamed ayuu caloosha ugu haya cuqdad." Arrintaas ayaan isweydiiyey. Marka waxaan ku dhahay, "Maxaad ka wadaa Nebi Maxamed ayuu caloosha cuqdad ugu hayaa?" Wuxuu igu dhahay, "Haa, cuqdad daran ayuu Nebi Maxamed u hayaa, ninkan nin fiican maahan, waa zindiiq mushrik ah." Marka arrintii dib ayaan u baaray, arrinta ah Nebi Maxamed ayuu caloosha ugu hayaa cuqdad. Waxaan soo ogaaday suufida oo dhan ee Hindiya ma ahan. Suufida Hindiya waa malaayiin, haddaad ogeyn, dad og tahayba, waa malaayiin. Tirada intay ka bateen ayay sixad laheen. Masjid kasta oo ku yaala Mumbai suufi ayaa ka talisa. Marka waan baaray, waxaan ogaaday suufi badan oo Hindi ah inay ka soo horjeedaan Zakir Naik. Marka markii horeba waxaan isdhahayay muslimiinteenii Soomaaliyeed iyo kooxaheenii suufida ahaay iyo kuwii Wahaabida ahaay unbaa isneceb, ileen kuwa intana waa isneceb yihiin. Haddii aad og tahayna, horay muuqaal waxaan u soo geliyey sheekh magaciisa la yidhaahdo Shamaa'iil Alnadawi, kaas oo la dooday nin mulxid ahaay. Sheekhaas Shamaa'iil Alnadawi waa sheekh suufi ah, waa suufi ku barbaaray dariiqada Qaadiriyada. Shiikaas isagana waa la gaalaysiiyey. Haddaba ninkii tagsiga waday kadib wuu iga diiday inaan ku soo hadal qaado Zakir Naik. Waxaan ka wada sheekaysanay oo keliya taa magaalada Mumbai weynaanteeda iyo sidoo kale madarasooyinka ku yaala ayaan ka sheekaysanay. Dhab ahaantii aniga ka ahaan, Cabdiraxiim ka ahaan, aad ayaan u jeclahay Zakir Naik. Ilaahay ha ka abaalmariyo khidmada uu khidmeynayo iyo shaqada iyo hawsha uu u hayo diinta Islaamka. Dad badan oo aan tiro lahayn ayuu gaarsiiyey diinta Islaamka. Maantana waxaa laga xanibay inuu galo dalkiisa hooyo, waxaa lagala wareegay baasaboorkiisa, ban ayaa laga saaray, waa loo diiday inuu haysto jinsiyadiisa xitaa. Dhibaatadaas iyo ciqaabtaas waxaa lagu geysanaya wax kale ma ahan, maxaad u faafinaysaa diintan Islaamka? Haddaba diinta Islaamka waa la faafinayaa, qof walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raali ka yahayna adduunkan waa lagu dhibaateynayaa. Middaas waa xaqiiqo jirta. Sidoo kalena waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ka baryayaa in Ilaahay isku soo dumo qalbiyada muslimiinta ee aadka u kala firiiray.
Ilaahay mar walba anaga wuu noo digaa, sidoo kale wuuna waaniyaa. Ilaahay wuxuuna leeyahay: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Dhammaantiin xadhigga Ilaahay qabsada, hana kala tafaraaruqina. Laakiin maanta anaga waan khilaafnay waanadii Ilaahay iyo amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaanan qaadanay waanadii Ibliis iyo hadalkii Ibliis, walciyaadu billaah. Markii aan kala tafaraaruqnay, maxaa nagu dhacay? Waxaa nagu dhacday inaan daciifno. Taariikhduna way soo celinaysaa mar walba. Waxaad xasuusataa dagaalkii Uxud, markii muslimiinta ay guulaysteen, koox yar oo 40 nin ah ay khilaafeen hadalkii rasuulka, in Ilaahay jebiyey muslimiinta. Ilaahay nasrigii iyo guushii waa kala laabtay muslimiinta. Maxaa keenay? Hadalkii Allah iyo rasuulkiisa ayay buriyeen. Haddaba koox yar oo 40 nin ah waxaa ciqaabtooda ku dhacday muslimiin badan oo maalinkaas guulaysatay oo dhiiggooda hurtay. Waxaad ogaataa maanta kooxo yar oo iskhilaafay ayaa ciqaabtooda waxay ku dhacaysaa muslimiin badan, maadaama ay iska dhex saari waayeen kooxahan yar ee iskhilaafay. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa muuqaalkeena maanta. Nabad iyo naxariis.